Dowladda hoose ee degmada Gabiley ee caasimada gobolka oo u darban u adeegida bulshada ayaa maanta kulan u qabatay wakiilada 12-ka xarumo caafimaad ee ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Ujeedka kulankani ayaa ahaa dardargelinta iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada loo fulinayo, iyadoo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolkuna ay la wareegtay gacan ku haynta iyo maaraynta baahiyaha ka jira xarumahaasi, sida kordhinta dhismayaasha, dayactirka dhismayaasha, kunaynta shaqaalaha iyo keenista dawooyinka xarumahaasi, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay wada wadaan maamul daadejin la xidhiidha adeegyada caafimaadka ee bulshada. Waxaana kulankani maanta dhex maray mayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo wakiilada xarumaha caafimaadka ee gobolka ayaa la xidhiidha in bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley loo fuliyo adeegyo 100% bilaasha, islamarkaasina tayadooda lagu kalsoon yahay, si bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka ay uga maarmi karaan baahidii caafimaad ee ay u iman jireen magaalada Gabiley iyo deegaanada kale. Waxaana kulankani ku helinay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, mayor ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee Gabiley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, madaxa xanaanada Gabiley Hooyo Caasha iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golaha deegaanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Kulankeennan aynu maanta isugu nimi ee aanu idinku yeedhnay dowladda hoose ee Gabiley waa kulan la xidhiidha sida aan kor ugu qaadi lahayn loona sii dardargelin lahaa adeega caafimaadka ee gobolka. Saa ka warqabtaan, dowladda hoose ee Gabiley iyo horumarinta caafimaadku waxay wada wadaan adeega caafimaadka, maamul daadejin la xidhiidha adeegyada caafimaadka. Adeegyada caafimaadka runtii maamul daadejinteeda la doonayo ama dalka ka socota, ujeeddada laga leeyahy waxa weeye in dowladaha hoose caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada aasaasigaa ay la wareegaan mustaqbalka dhow, oo waa go-aan dowliya. Waxaana lagu bilaabay waxbarashada iyo caafimaadka. Degmooyinka dalka ilaa afar degmo inooga horreeyey. Ka dowlad hoose ahaan marka caafimaadka oo kale soo qaato, sanaduun baynu inagu ku jirnaa. Ujeeddaduna waxa weeye bal in horta in ay dowladaha hoose adeegii u diyaar yihiin iyo in kale, inay hanan karaan iyo in kale la tijaabiyo. Dabadeedna kolba qayb baa runtii lagu tijaabinayey. Qaybta u horreysay waxay ahayd in MCH-yada oo weliba dhinaca dayactirka iyo dhismayaasha iyo shaqaale hoosaadka ah dowladaha hoose lagu wareejiyo, ay wasaaradda caafimaadku soo daadajiso. Annagu golo deegaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba, annagoo tusanna hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay dadka iyaga iyo hadday tahay dowladdaba, inaanu diyaar u nahay sidii loo horumarin lahaa adeega caafimaadka, oo maamul daadejinta ka horba aanu ka shaqayn jirnay. Waxaanu qorshaysanay qaybtaa la qorsheeyey un maahe, wixii kale aanu sii qaban karno lafteeda inaanu qabanno. Oo waxaa ka mid a inaanu miisaaniyadda iyada ku darsannayba waxa weeye kharashaadkaa loogu talagalay in lasoo daadajiyo, oo iminka 8 MCH oo gobolka ka dhisan waashmaanada iyo nadiifisooyinka lacagtooda annagaa bixinaa. Leydhka iyo biyaha iyana waxa weeye runtii qayb bay ka yihiin. Dhismayaal baa ku jira, dayactir baa ku jira, dhismayaal MCH cusub baa ku jira. Intaasiba si fiican bay noogu socotaa. Iyadoo intaasi socota ayaa haddana waxaanu qorshaysanay bal si dadkii waxa weeye loo sii horumariyo adeega primary health care-ka in aanu baraha caafimaadka ama health post-yada gobolkana runtii aanu ka shaqaysiino, oo aanu ka warqabno iminka 12-kiina halkaa jooga ayaa gobolka wax ka furan health post-yo ah, in 12-kaana laga shaqaysiiyo, ay dowladda hoose ee Gabiley la wareegto, wixii cusub ee kolba la dhisi karana lagu kordhiyo, iyadoo sanadka noo qorshaysan tahay meesha la yidhaha Isha Gudban iyo meesha la yidhaa Laaca inaanu labadoodana ka dhisno health post-yo cusub haddii Ilaahay qadaro. Daba kulankan aanu maanta idinku yeedhnay waxa weeye inaanu idinku wargelinno inay dowladda hoose la wareegayso gacan ku-haynta health post-yadaas, oo ay daryeelayaasha gunno siin doonto bishan uga bilaabanta, dawooyinkana ay dhigayso dowladda hoose, oo hadda kadib waxa weeye aad kala xidhiidhaan halkan. Intaa laydinku wargeliyo, laydinku baraarujiyo, insha Allahu tacaala, in de hawshaasi ay maanta inoo bilaabmaso, oo aanu doonano dadka aad deegaanada ku nooli intii adeeg caafimaad aad u qaban karayseen oo bilaasha in loo qabto.
2017-kii bay ahayd markii aynu galnay waxbarashada. Guulo badan baan ka gaadhnay oo aad ka wada warhaysan deegaanada aad ka timaadeen, oo annaka culays kasta hanagu lahaatee, laakiin aanu dhabarka u ridanay in ay goobo badan oo waxbarashadu ka liicaysa aan wax ka qabanno. Caafimaadka muddada aynu ku jirnay ee sanadka waxaynu ka muujinay dardar badan oo xagga dhismayaasha u badnaato. Waxaynu u baahan nahay maaha xanaanooyinku ama heelbowsyadu meel lagu shaqaysto, laakiin waa meel bulshada looga shaqeeyo. Macnaheegu maaha nacfi badan haydiga soo galo, laakiin macnaheegu waxa weeye inaynu dadkeenna ay helaan goob wax loogu qaban karo. Mas-uuliyaddaasi inaad aada isu muujisaan ood idinku tihiin kuwa ugu dhow ee bulshada. Annaga sidaa uu maayarkuba sheegay, waa naga go-aan inaanu dawooyinka ay u baahan yihiin heelbowsyada aanu dhigno oonu annagu soo iibino, idina waxay sidaa uu sheegay hawshiina kalena la qabto. Magac kuma doonayno, laakiin xag Ilaahay iyo bulshadeenna ayaynu ugu turaynaa inaynu hawshaa u qabanno.
Run ahaantii, ka dowlad hoose ahaan, farxad iyo wanaag iyo reynreyn ayaa ay noo tahay inaannu maanta halkan kula kulanno daryeelayaasha caafimaadka gobolkee kala duwan. Run ahaantii, dowladda hoose ee degmada Gabiley waa dowladda hoose ee keliya ee heer gobol u shaqaysa, taasi oo dhammaan ka wada howlgasha gobolka Gabiley dhammaantiis. Run ahaantii, farxad ka weyni ma jirto inaannu maanta la kulanno dhammaan daryeelayaasha caafimaadka gobolka kala duwan, taasi oonu ku dhiirigelinayno sida iyaguna usii dardargelin lahaayeen daryeelka ay bulshada u hayaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Dowladda hoose degmada Gabileyna waxaa ka go-an wax kastoo bulshadeeda dan u ah inay mar walba ku dhiiriso. Waan idin barbar taagannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale hooye Caasha, iyaguna sharaxay muhiimadda ay dowladda hoose ula wareegtay xarumahaasi.
Muddadaa sanadkaa waxyaabo badan baa la qabtay uu guddoomiyaha ugu horreeya ee dowladda hoose qabatay markii maamul daadijitaal la sameeyey. Ugu horeyso in la dayactiray laba xanaano oo ay ka mid tahay xanaanada Wajaale, Allay Baday, qalabayn MCH ka Kalabaydh oo gaari loo iibiyey, gaari minibasa. Waxyaabahaasoo dhan waxa la qabtay intii sanadkan lagu jiray, muddadaa sanadkee kooban, waxyaaba badan iyo xanaanada cusub ee imka laga dhisay, la furayo dhowaan, ee MCH k xaafadda 18-ka mil laga dhisay. Waxaasoo dhan waa waxqabad kii mahaddaa iskale guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka. Waxaad qabanaysaa waxa weeyaan waa emergency. Qofku emergencyga markuu halkaa miyiga ku helay waa inaad wax u qabataan intuuna cisbitaalba soo gaadhin. Hadduu dhiigbaxayo waa inaad dhiiggii joojisaan. Hadduu shumayo waa inaad intuu cisbitaalka soo gaadhaya amba halkaabaad ku daweyn karaysaan. Hadduu shumanku sahlan yahay aad rehydration usii samaysaa, fuuq celin usii samaysaa.
Waxa weeyaan annaga ka wasaarad ahaan aad bay farxad noogu tahay mar haddii la gaadhay maanta barihii caafimaadka oo ah halkii uu ka soo bilaabmayey mashruuca daryeelka caafimaadka aasaasiga. Marka horta annaga aad bay noo farxad gelinaysaa kol haddii laga soo bilaabay mashruuca daryeelka caafimaadku. Waxa weeyaan wuxuu ka soo bilaabmayaa xaafadda ama guryaha ayuu ka soo bilaabmaya. Marka waxa weeyaan halkaa werwer badan baa annaga naga go-ay, sababta ah waxa weeyaan ilmaha yare halkaa ku xanuunsanaya ama hooyada uur kale ama maaragtay umushay ee halkaa ku dhiig baxaysa, hadday adeeg caafimaad hesho aad bay annaga noogu fiican tahay. Ragga qaar waxa weeyaan wabay noo soo gudbiyaanoo waraaqay soo siiyaan. Iminkana mar haddii ay dawadii heleen, mar hadday gunnihii heleen, aad bay annaga noogu wanaagsan tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah daryeelayaasha deegaanadaasi oo u mahadnaqay maayarka magaalada Gabiley.
Wax alla wixii baaya ahaa ee jiray ee aada daboosheen, aad iyo aad baanu annagu idinku soo dhaweynaynaa uguna mahadnaqaynaa dowladdayada iyo madaxdayadaba. Innaga oo aan waxba qaadanayn, innaga oo aan cidna waxba ka helin ayaynu shaqaynayn. Markaa maanta haddii Ilaahay mahadii dowladdeennii inoo dhaqaajisay oo sidaasi ay arrintii noqotay, inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu aad iyo aad uga sidaynu u shaqaynay iyo sidii si kasii daraa aynu u shaqaynaa innaga inala gudboon.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda deegaanka Gabiley oo isku xilqaantay inay bulshadooda wax u qabtaan, dadkoogii miyiga xasuustay oon in badan cidi xasuusanin. Hadday xasuusteen, waxaan leeyahay Waad mahadsantiin walaalayaal. Hawshana waynu haynay, Ilaahay mooyaane sasaxa gatan ah iyo hay-adahoona yar kiniinka yar waxaa nagu caawiya mooyaane wax caawimo kale ma nahay. Laakiin maanta dee waxaynu helay dowladdeeniyo madaxdeennii wax inala qabanaysa oo dhinac, hadday dhismihii tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay dawo tahayba diyaar inoola ah. Innaguna haddayna daryeelaasha waa inaynu si laban laabno waxqabadkeennii.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.